Waxaan nahay guddi lagu magacaabo Guddiga Mehnadayaasha Caafimaadka Qaranka. Sharci waxaa waaye soo gudbay aqalka hoose iyo aqalka sare, madaxweynahana saxiixay. Hadda wuxuu jirsaday shaqadiisi, wuxuu bilaabay May 2023-dii, laakiin saxiixa wuxuu dhacay November 20-kii. Waxaan halkan u joognaa inaan u caddeyno goobaha caafimaadka inay isdiiwaan geliyaan oo la hubiyo tayadooda. Meesha iska diiwaan gelinayana waa Isbitaal Martiini, xarunta NHBC, Guddiga Mehnadayaasha Caafimaadka Qaranka. Ma jirto meel kale oo la iska diiwaan gelinayo oo aanay ahayn NHBC, Mehnadayaasha Caafimaadka Qaranka guddigeeda. Meesha xafiiska ay ku leeyihiin waa Isbitaal Martiini. Meeshaas kaliya ayaa la iska diiwaan gelin karaa. Gobolaan iska diiwaan gelinaya iyo faydhooran u tagaa iyo kanaan u tagaa iyo ma jirto. Guddigan waa guddiga kale oo dhowraya tayada caafimaadka iyo xataa waxbarashada kuliyayaasha caafimaadka oo jaamacadda. Waxaan rabnaa wixii ka bilowdo saacaddan diiwaangelin buuxdo, takhaatiirta ajnabiga ah iyo takhaatiirta muwaadinka ah oo dhan inay soo diiwaangeliyaan, la hubiyo taytaladooda iyo waxa ay yihiin iyo inay mataqaanaa waxa ay sheeganayaan tayadooda ay iswaafaqsan yihiin. Aad baa loogu baahan yahay taas. Midaasna waxay tahay ilaalinta tayada caafimaadka qaranka. Guddiga waxaa ku jiro dad kala duwan oo ka socdo wasaarado iyo xubno kala duwan oo waddanka. Waxaan rabnaa in loo hoggaansamo arrintan oo diiwaangelinta waa socotaa, laakiin la ogaado guddiga ama takhaatiirta oo aan diiwaan gashanayn oo meeshaan aan ka diiwaan gashanayn inay ka shaqeeyaan waddanka inaysan sharci ahayn, oo sharci ay noqonayso markay guddigan iska diiwaangeliyaan. You are welcome, imaada, isdiiwaangeliya. Sharciga hala ilaaliyo, nidaamka hala ilaaliyo. Hay-adda ama nidaamka oo noo degan qofkii aan ilaalinin ma ka shaqeyn karaayo waddanka.